Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad kusoo shaqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alaweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah shir xasaasi ahaa oo xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha kulankaasi looga hadlayay iyo xogo arrimahaasi ku gadaaman. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaasi darafyada iyo dhinacyada ka qaybgalay iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasiir Duraan oo ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu fal yaab leh ka geystay garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi xogo arrimaha ku gadaaman iyo maamulo iskuul oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa faahfaahino qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada, kuusoo biro, legaraya, shargaraya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilaawna haddaba. Shir xasaasi ah ayaa ka socda Villa Soomaaliya oo ah guriga looga arabiya Soomaaliya. Qorshe ka dhan ahaa markaasi midowda musharaxiinta ayaa ka socday guriga looga aramiya Soomaaliya. Shir xasaasi ah ayaa xalayto xarunta madaxtooyada, gaar ahaan villada Uganda, waa Villa Uganda, uga socday amaba ka dhacay, kaasi oo madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Guuleed, Laftagareen iyo Mahad Cawad ay sida ilawareedyo u xaqiijiyeen nuxurka wararku sheegayaan in markaasi u dhexeeyey. Shirkan ayaa sida la sheegay looga hadlayaa ajandaha shir la qorsheeyey inuu 25-ka March oo bishan ah ka dhaco magaalada Baydhabo, kaasi oo lagu dhigo shirqool siyaasadeed oo markaasi la sheegayo inuu yahay mid ka dhan ah beesha Hawiye. Shirka Baydhaba ayaa markii hore markaasi u dhexeeyey beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle, balse waxaa markaasi laga shirayay xalayto in shirka laga soo qaybgeliyo beesha shanaad oo uu hogaaminayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si loo ballaariyo isbahaysiga la rabo in looga dhawaaqo Baydhabo ee Dir, Digil iyo Mirifle. Shirka Baydhaba ayaa markii hore qorshe uu ahaa in beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ay samaysteen isbahaysi ujeedkiisu yahay in Hawiye iyo Daarood looga qaado xilalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo ay markaasi inta badan ama markastahay iyagu ay helaan midkood. Ha yeeshee waxaa kadib soo baxday in ujeedku aanu taasi ahayn, balse lagu hoos dawayey qorshe la rabo in guddoomiyaha baarlamaanka lagu siiyo qof ka soo jeeda beesha Hawiye si loo dhaafiyo xilka madaxweynaha, taasi oo beesha Dir ay markaasi ka war heshay, waxaana ka shaqinayay Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Shirqoolka shirka Baydhaba ayaa waxaa markaasi kashifay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Shirar ay yeesheen madaxda beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle muddooyinkii markaasi lagu jiray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu heshiiyey in markay dhammaato doorashada xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya la xoojiyo isbahaysiga ka dhexeeya labadan beelood oo lagu magacaabo D&DM Alliance, oo markaasi la isugu tago magaalada Baydhabo si looga tashado in wax laga bedelo qaabka 20kii sane ee markaasi ugu dambeeyey loo kala qaadanayay xafiisyada waaweyn ee looga taliyo dalka, ayuu markaasi qoraal ku yidhi xildhibaan Maareeye. Nasiib daro, waxaan hadda muuqata in qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi ku jiray isbedeleen oo ka shaqeynayaan in kuraasta sidoodii markaasi loo daayo oo Baydhabo loo tago, sidii markaasi taageero dad markaasi dad gaara oo keliya loo xiro, ayuu markaasi hadalkiisa u raaciyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qorshahan ah in qof markaasi beesha Hawiye ah laga dhigo guddoomiye baarlamaan ayaa markaasi doorasho kastahi la isku dayahay, balse fashilmi karaysa, mana cadda haddii markan lagu guuleysan karayo qorshahan. Farmaajo ayaa rajadiisa dib u doorasho ay tahay markaasi mid aada u sareysa ama markaasi aanan muuqan, iyadoo isku dayaya inuu meeshu ka saaro musharaxiinta madaxweyne ee beesha Hawiye, kuwaasi oo markaasi xubno badan oo dhowra midooda musharaxiinta ku leh, taasi oo aaminsan yahay in markaasi haddii uu ku guuleysto in xilka markaasi si fudud uu ku qabsan karayo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Wasiir Duraan, ayaa markaasi eedeyn xooggan wajahaya.
Xilli markaasi garoonka Muqdisho la sheegayo in markaasi dhacdo la yaab leh uu ka geystay. Axmed Diini Cali oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha ururka isutagga diyaaradaha oo warbaahinta la hadla ayaa eedeymo culus u jeediyey amaba u soo jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Duraan Faarax, oo sida uu sheegay markaasi xirxiray xubnahaasi shalayto. Waxa uu sheegay in wasiir Duraan uu u adeegsaday askar kadib markii ay isugu tageen kulan uu isagu yeeray ururka isutagga diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha waxaa ka taagan dhibaato aan laga soo kabanaynin, ayuu yidhi Axmed Diini oo markaasi sheegay inuu yahay guddoomiyaha ururka isutagga diyaaradaha markaasi ayaa sheegay arrimahaasi. Sidoo kale guddoomiyuhu ayaa sheegay in wasiirku uu sabab u yahay khilaaf waayahan jiray oo salka ku haya in la dhiso urur cusub oo ay ku mideysan yihiin diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Maanta ayuu wasiirku shir nagu ballamiyey, wuxuuna markaasi la yimid wax ka duwan wixii lagu ballamay. 12 shirkadood oo kuwa diyaaradaha ah ayaa ka gadooday oo yidhi habraacan ma ahan kan ku heshiinay, ayuu yidhi isagoo markaasi warbaahinta la hadlayay. Intaasi kadib waxa uu sheegay in dadkii ka socday shirkadaha dooda qabay ciidanka loo adeegsaday, madax ka socotay shirkadaha oo markaasi anigu aan ka mid ahaa ayaa la xiray, 2 saac ayaan xirneen, cid kale eed ka sheegan mayno, waxaana dhibaataynaya wasiir Duraan Axmed Faarax, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale guddoomiye Axmed Diini ayaa u sheegay warbaahinta in dhibaatada ay ka tirsanayaan wasaaradda duulista hawada ay markaasi soo bilaabatay maalintii loo magacaabay wasiir Duraan, isagoo sheegay in wasiirku uu ku hanjabay inuu soo magacaabi doono hoggaanka midowda iskaashitooyinka diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Waxaa meesha ka jira markaasi ma wada sheegi karo oo waxaan isleeyahay amaad wax markaasi reebataa, annagoo dhowrayna madax bannaanida ganacsiga iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan cabasho ka nahay wasiir Duraan, waxaan isaga markaasi daran ganacsiga madax bannaan iyo shaqada wasaaraddiisa. Arrintan deg deg ha u soo fargeliyo madaxda sare ee dalka, ayuu yidhi Axmed Diini oo isagu cabashadaasi warbaahinta mariyey. Si kastaba xaaladda noqotaba, shalayta ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegayay in markaasi garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu xiray ganacsatada shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi oo ilaa iyo 9 shirkadood gaaraya, waxaana markaasi xubnahaasi la xirxiray ay markaasi ahaayeen kuwa cabasho xooggan ka keenayay arrimaha ku gadaaman markaasi qorshayaal dhowr ah oo wasiirka duulista hawada Soomaaliya uu keenay, sida uu sheegayay markanba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya maamulo iskuul oo markaasi lagu dilay qarax ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saakayto ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo geystay dhimashada hal qof, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile ayaa ka dhacay xaafadda Bangala ee degmadaasi, iyada oo lala beegsaday gaari uu la socday maamulo iskuul. Gaariga ayaa mar qura qarxay, waxaana goobta ku dhintay Daahir Xasan Tuuxow, Daahir Digdigle, oo ahaa maamulihii iskuulka Dayniile. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya qaraxan, waxaana qaarkood ay sheegayaan in maamulaha gaariga loogu xiray, halka kuwo kalena ay ku waramayaan inuu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta, kuwaasi oo markaasi meydka marxuumka ka qaaday halkaasi, waxaana ay sameeyeen baaritaano kooban. Allah u naxariistee Daahir Xasan Tuuxow, Daahir Digdigle, ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka caanka ah ee ku dhaqan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo maamulka degmada ay ka bixiyeen dhacdadaasi iyo dilka maamulihii iskuulka Dayniile. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan dari ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha caasimadda ee Muqdisho, xilli markaasi lagu jiro marxalad doorasho oo markaasi waddanku xilli doorasho uu ku jiro. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxaa markaasi dalku markan aada ugu soo foodlay doorashada madaxda ugu sareysa dalka, sida guddoomiyaha, guddoomiyayaasha labada aqal iyo markaasi tan madaxweynaha.